Qaar ka mid a dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Sool ayaa ka codsaday shacabka mudaharadayaasha ka wada gudaha magaalada Laascaanood inay ka joojiyaan, islamarkaana ay u daneeyaan magaalada, iyagoona codsigooda ku beegay rabshadaha ka jira magaalada inay waxyeelo ku tahay gudaha magaalada Laascaanood iyo gebi ahaanba gobolka Sool. Dhallinyaradan ayaa codkooda ku muujiyey goob fagaaraha oo ay isugu yimaadeen, waxaanay dhammaantood goob fagaaraha ku caddeeyeen sida ay u taageersan yihiin in bulshadu nabadgelyadooda dhexdooda ay iyagu ka shaqeeyaan.
Annagoo ku hadlayna afka dhallinyarada gobolka Sool oo halkan ku dhan, magaalada Laascaanood innagaa iskale, laamigeeda innagaa iskale, ganacsigeeda iyo xawaaladaha iyo xeryahan dowladdaba innagaa iskale. In ma garanaysaa aan qalalaase iyo mudaharaad iyo waxba lagu samayn bay nala wanaagsan haddaynu nahay shacabka gobolka Sool. Weliba annagoo ku hadlayna afka dhallinyarada gobolka Sool, waxaana uga digaynaa mudaharaadka in ay iska ilaaliyaan, gobolkoodana amnigiisa iyo saaxaddiisana ay ilaashadaan. Isku tagnay.
Ummaddana waxaan leeyahay mudaharaadadan iyo dhagax tuurkan iyo shoobarahan iyo argacay waxba intan maayo, laakiin waxaan u sheegayaa dhallinyarada iyo gobolka inaynu ka fogaano wax allaa wixii nafteenna khatar gelin karaya, si adduunka waxa lagu noolaado wax wacan waa nabadgelyo. Dowladaha horumaraya hadda arkaysa la aadaye Yurub iyo Maraykan leh, waxaa loo aadaya dadka nabadgelya bay ka bidayaan. Nabadgelyadana aan ilaashano. Annagu cid gaara duri mayno, cid gaara xaglin mayno, cid gaara annagu maagi mayno. Waxaan u sheegaynaa inaanu nabadgelyana ilaashano.
Waxaan leeyahay intii dhimatay ee maalmihii dhoweyd mudaharaad ku dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah u boogadhayo. Reer Laascaanood, Laascaanood innagaa iskale. Haddaynu waxa weeye magaaladeenna jajabino oo laamiyadeenna gubno, wax inoo soo kordhayaa ma jiro. Waxaan leeyahay xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka ha laga shaqeeyo. Wixii inaga maqan si waxaan u raadsanaynaa nabadgelyo baan u raadsanaynaa. Haddaynu waxa weeye wax raadsanayno, si nabadgelyaa baynu waxeenna iyo dareenkeenna u muujinaynaa. Ha la daayo mudaharaadka, ha la joojiyo. Magaaladu waa nabadgelyo, innagaa iska leh. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka shaqayno wanaagga iyo nabadgelyada loo baahan yahay inaynu ka shaqayno. Ma aha inaynu waxa weeye hantideenna iyo guryaheenna iyo laamiyadeenna jajabino. Caqligu ha shaqeeyo. Wixii inaga maqan si nabadgelyo ah oo wanaagsan baynu u raadsanaynaa.
Waa dhallinyaradii magaalada oo ii sheeg maxay ay tahay ka hadlaya dareenkooda ku aadan magaalada xasiloonideeda iyo kala dambeynteeda. Dhallinyaradii magaaladan haddaanu nahayna, waxaan la qaybsanaynaa dhibta iyo dheeftaba dadkii halkaa wax ku noqday. Magaalada nabadgelyadeeduna annagayna na saarantaa dhallinyaro ahaan kow, waayo waxayna taabanaysa waa annaga. Dhallinyarada waxaan leeyahay mid baan leeyahay, siyaasadda iyo waxaynu kala saarnaa iyo xasiloonida iyo waxa ay innaga ii sheeg maxay toy dan inugu tahay. Magaaladeenna innagaa leh, inaynu nabadda adkeysanno oo aynan cidna uga daba fadhiisan, oo ii sheeg haddii wuxuu leeyahay aynu inagu nabaddeenna ilaashanno iyo nabadgelyadeenna. Ciddii nagu taageeraysana waa soo dhoweeyeynaa.
Cabdiqani Xasan Baarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.